Xuseen wuxuu leeyahay bil Ramadaan gudaha islaantu hadday iyadu ikubsato maxaa tala ah? Hadday iyadu isoo doonato soo kafaaro lagama rabo. Wuxuu rabaa gabadha inuu kafaaro saaro. Tafsiilka tafsiil lama hayo. Nabigu saxaabigii uu amray inuu kafaaro la yimaado, ma gabadhaa raadsatay mise asagaa raadsaday? Lama kala qaadin, inkastoo laga fahmayo alfaadda xadiidka inuu asagu raadsaday. Yaa rasuulallaahi, xaraqtu wa axraqtu, halagtu wa ahlagtu buu lahaa, anaa dhib sameeyo, dadna waan dhibaateeyey, inuu asagu wax doonay bay ogta. Mar hadduu nabigu uusan amrin, waxa asalku waa maxay? Waa cadamu lkafaara. Gabadha inaan kafaara lagu lahayn weeye, qada bas un lagu leeyahay. Ninka un baan ka rabnaa kafaarada, gabadha iyadu waxaa weye hawsheedu. Annaguna shubha baan sheegnaa, shaaficiyadu meesha shubha daari ah lilkafaaraan sheegnaa, waa gaari doonaa berri cashar kusoo xigay kusoo socotaa. Gabadha waxba lagama rabo oon ka ahayn maalinka inay soo qadayso. Idabdarrada idinkaa wada, haweenkuna raggaa waalahaya, shiddadu waa idinka, idinku idab yeesha. Marxab.
Sheekhana nin oo
Wadaadkana kaa horreeyey, baasha xaggeed usoo gantaalaysa adugu? Marxaba.
Sheekh Daraad markuu mu'adin eedaamay, idinku yidhi qorax maydaan arkin, Googlaha tijaabisay. Markaasoo ma noqonayso ibdaal ijtihaadin biijtihaadin?
Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay imaamka shalay markuu aadaamay, mise daraad be daraad, wadaadka Yuusufa markuu 41 41 aadaamay, waad bushideen, idinkuna aragti maydan ku afurin. Soo naqdu ijtihaadin biijtihaadin ma aha, naqdu ijtihaadin biijtihaadin ma aha. Sheekh Yuusuf shalay daraad muusan ku adimin, la xataa ijtihaad muusan ku adimin, xataa saacaddiisa muusan raacin. Saacaddiisu 45 bay sheegaysa, qorax dhacdayna muusan arag. Hadduu ijtihaadi lahaa waan ogolaan lahayn. Siduu yeelay saacadda ma sheegayso, Google ma sheegahayo, asagoo qorax dhacday ma fiirinin, wuu wahmiyey, intuu ismootiin buu ku dhuftay. Alaa ina alcabda qad naamoo kalay ahayd. Saasaan u bushiray sheekhay. Marxaba. Sheekh wadaadkii soo citaaliyey. Marxaba. Suxuurta aad u soo kacayso saniyada kaagama fillo. Culamo badan baa qabta, laakiin annagu ma qabno. Annagu waa inaad niyeysato berrito inaad soomaysa, aad qalbiga ku qabato. Intaasaan kaa rabnaa hal mar oo habeenka ka mid a. Marxaba sheekh.
Xagga naga marka xagga dadka eedaanka Yuusuf ku afray marka la fiiriyo, soo ijtihaad maaha oo maanaan.
Maya, way caddaatay inuu khalday imaamku. Nabigu muxuu ugu celiyay Bilaal dheh alaa ina alcabda qad naam, ka noqo. Dadkii nabigu waa ma cudur daarin. Marka waxaa weye ninkan inuu khaldamay way caddayd mu'adinku. Sheekh Maxamed waxaa difaacda ma hayno. Marxaba. Wuu ismootiyey kasoo markas muusan fiirin, ordka orday wuxuu u qaatay inay saacaddii gaadhay buu mooday wadaadku. Isagaan weydiino xalay marana kaftamaynay buu shalay galabta wuu sheegay. Marxaba Sheekh Axmed. Yaa miyaad ku afurteen?
Wax yar baan ka yardambeeyey, ku afur.
Hadaa ka yar dambayso wax laguma haysto, wixii noo dhexay 2 daqiiqay ahaayeene.
Yar baan kitaab akhrisana ka yardambeeyey.
Yaa.
Safar macsiya, shaaficiyadu waxay yidhahdeen ruqsa ma laha, soo ma? Masaafadana wadaadada Soomaalidu way waxbay uga raaradeen meesha xagee see la isku waafajin marka?
Masaafada.
Soo ma aha safar macsiya?
Haa.
Madhab shaaficiyada soo ma qabo ruqsa ma laha? Marka wadaadada Soomaaliya xagee uga raadeen meeshaas?
Sheekh Axmed oo maana ku fahmay.
Gabadha in
Haa, masaafadii salaada la gaabinayaan u qaatay, ma tii gabdhaha lala ordayaad u jeedaa? Taa waa hawl kale iyadu, taa waa hawl kale. Waxay ayagu u jeedaanoo haddee waxaa loo shardinayay nikaaxa, waxaa loo shardinayay weli baa loo shardinayay in asagii uu hawsha la baashiro ama wakaalo laga helo ama idankiisa gabadha lagu meeriyo. Marka tacadur baa jira wey. Tacadurkaasi ama annagu aan samayno ama asagu iskii ha u safro, ama asagu ha safro ama annagu aan ka safar. Idaa qaaba alwaliyu ilaa marxalatayn baa laisku soo maaha minhaajka ghuyi baan u bedelnay.
Ama taghayabna canhu, in anugu kaa safro inaad iga safarto soo isku xukun maaha. In anugu kaa dheeraadon kaa fogaado iyo inaad iga dheeraato waa isku meel uun.
Laakiin gabadhan waxay safartay, nin bay la safartay bigayr maxram. Muddo dheer bay la martay nin maxram ah. Soo safarkeed macsiyo maaha?
Ayadu wax ku xidhnaa ma jira, maxaa ku xidhnaa? Ogolaasho bisun baa laga rabaa iyadu.
Ogolaanshaheedu ma soconaya marka maadaama macsiyo ku jirto?
Safarkeeda, safarkan safar macsiba ha noqdee, ma xukun ku xidhnaa baa jira? Kan wuu ka duwan yahay Ramadaanku. Waxaa weeye safarka xukun baa ku xidhan oo ah in la afura ah. Kan laakiin walaayadu kuma xidhnayn safarka, wax ku xidhan oo xukun ku xidhan ma ah. Marxab. Xuseen wuxuu leeyahay bil Ramadaan gudaha islaantu hadday iyadu ikubsato maxaa tala ah? Hadday iyadu isoo doonato soo kafaaro lagama rabo. Wuxuu rabaa gabadha inuu kafaaro saaro. Tafsiilka tafsiil lama hayo. Nabigu saxaabigii uu amray inuu kafaara la yimaado, ma gabadhaa raadsatay mise asagaa raadsaday? Lama kala qaadin, inkastoo laga fahmayo alfaadda xadiidka inuu asagu raadsaday. Yaa rasuulallaahi, xaraqtu wa axraqtu, halagtu wa ahlagtu buu lahaa. Anaa dhib sameeyo, dadna waan dhibaateeyey, inuu asagu wax doonay bay ogta. Mar hadduu nabigu uusan amrin, waxa uu asalku waa maxay? Waa cadamu lkafaara. Gabadha inaan kafaara lagu lahayn weeye, qada bas un lagu leeyahay. Ninka un baan ka rabnaa kafaarada, gabadha iyadu waxaa weeye hawsheedu. Annaguna shubha baan sheegnaa, shaaficiyadu meesha shubha daari ah lilkafaaraan sheegnaa, waa gaari doonaa berri cashar kusoo xigay kusoo socotaa. Gabadha waxa lagama rabo oon ka ahayn maalinka inay soo qadayso. Idabdarrada idinkaa wada, haweenkuna raggaa waalahaya, shiddadu waa idinka, idinku idab yeesha. Marxab.
Sheekhana, nin oo soonkii ku waajib yaad isku meel joogteen, soonkii inuu soomuu diiday, markaa gurigii wax yaalay buu cunahayay, baad ka reebtay, marka waa isdagaashay, erig baad ka tuurtay.
Inaad ka reebto khayrka fartun baad ku lahayd, inaad disho xaq oma lihi. Ilagaad ka ridina waa lagu haysta, waa inaad shantii sahlaad iska bixiso. Su-aasha waad maqlaysaa soo maa? Ay, marxaba.
Sheekh, maadaama niya taradud aad ka hadlaysay, niya taradud hadday imaado, maadaama niya aad ka hadlaysay, Ramadaanka hore anoo safar ah yaa waxaan kusoo degay hotel, dhowr waan soo socday, maqribka waa iska sexday, salaad ceshii iyo maqribka israaciyey. Marka biyo waxaan niyeystay hadduu soo noqdana waan soomaya, haddii afar noqdana waan iska afraya. Marka niyadaas ka hor soonka.
Matnigan ku soo marray way ku asaxaysaa. Dee berri Ramadaan noqoto way ku asaxaysaa sida raajixa ah. Su-aasha uu shalay Axmed keenay taas ma ahayn, waxay ahayd Axmed maxay isniin iyo Ramadaan isma galayaan, isma galayaan. Maxaa tiri sheekhay?
Qof majnuun hadduu sooma ka ansixi?
Qof waalan hadduu soomo soonka ma ka asixi ba? Maya, se maba soomi karaba. Qasad baa rabaa, qasadkii iyo niyada xaggee laga helaaya? Wuu af haysan karaa laakiin oo meel baa lagu soo xiri karaa oo raashinkii cunto waa laga ilaalin karaa, laakiin aw niyadii qasadkii. Cibaado weeye soonku, niyuu u baahan yahay ruuxuna. Majnuunkuna laa tamyiiza lahu walaa caqla walaa qasda. Marxaba.
Madhabka maqaaxida in la xiro ah gaalada in shareecada lagula hadlayo jeerada tan shaqaalaha cuntada siinayso inaad macsiyo ku kaalmayso ma noqonayso?
Si fiican kuma maqlo.
Haddaan dhahno gaalada waa lagula hadlayaa shareecada oo madhabka markaan ku dhisno maqaaxi ma furan karaan, xukunka ay leeyihiin taa iyadoo lagu dhisayo naagta shaqaale kuu shaqeynaya gurigaada joogto ama hala dhumata maadiisa cuntadii haddaad siinayso maalin Ramadaan
Anuu raashin ma siinayo, ayadaa karsanaysa, maanaa siiye anugu.
Faraha kala baxa.
Ha, anugu ma siinayo, adna siisa lama ogolo. Biil bay leedahay, mushaar bay kugu leedahay, mushaarkay ka soo gadanaysaa, adoo ma karin kartid mana siin kartid. Ya carruurta dee la qasada adu ka celin maysid aduu, laakiin inaad siisaan kugu haysta.
Marxaba.
Qofka habeenkii niyada ka taga ugana taga in beri uu safar gelayo, subaxdiina markuu salaad subax soo tukada safarkii ka tanaasul, ma imsaak baa ku laasimaya mise xukunka musaafirka uu qaadanaya?
Matnigaad ku martay hadda, ma ilowda sheekhay matniga walow zaala cudru?
ويلزم من تحدث بالفجر أو نسي.
Maya, masalada ka horreysay, qabla an yaakulaa. Soo matniga mayna ku marin? Soo manhaajka ma fiirinaysaan? Anun baan dhahay igu soo taagaysaa. Waxay ahayd walow zaala qabla an yaakula walam yanwiya leyla fakada fi lmadhabi. Su-aasha masaladu ka hadlayo, imsaaku waa loo sunneeyaa, sunnu u yahay inay af haystaan, laakiin kuma waajibayo, laa yajib calayhim alimsaak.
Suldaanka Ramadaan hal niya kuma filan inuu beri horeysa xilli aadaysa?
Ma Shaafici baa tahay mise Maaliki? Kuguma fillo. Haddaad Shaafici tahay kuguma fillo, haddaad Maaliki tahayna waa kugu filan tahay. Yaa buraqlaysiga ma ogoli, meelun ku agaaga, ama Shaaficiya noqda ama Maalikiya noqda, inaad kulba meel afka la gashaan waxaad adduun ku kharibteen wey. Kusoo hagaaga madaahibta midun kusoo hagaaga. Haddaad doontaan Xanaabilo noqde, laakiin madhab lidinku soo hagaagood barataan oo daraasaysaan waa inaad yeelataan ood ka duushaan. Meesha ku jirta haddaad aaddo hawshaas talfiiq baa la yidhahdaa, marna inay gaalnimo noqotaa laga yaabaa, marna ay fisqi noqoto, marna ay bannaanaato. Waa halis, marka iska daaya. Adaa ugu dambeeya insha Allah.
Qofkii bacda ru'yati hilaal Ramadaan ee macnaha diinta ka baxo, bacda Ramadaan haddana soo laabto, qofkaas Ramadaan oo dhan lagu leeyahay?
Manhaajka waxaan ku malin inuu soo qadaynayo bishoo dhan in lagu leeyahay, uu soo qadaynayo. Haddii maalin uu ka rido maalinkii baa lagu leeyahay, hadduu bishoo dhan dhaaftay bishii dhan baa lagu leeyahay. Murtadku xagga qadaa xuquuqdan oo kale wuxuu la mid yahay muslimiinta.
Bisha ka hor hadduu intaan la arkin ku ridoobo?
Asagoo murtadu dhaafay un soo maaha. Bisha Ramadaan baa soo gashay isagoo murtada soo maaha, kadibna wuu islaamay bacda Ramadaan, waa laga rabaa.